Saddexdani inta badan Qur-aanku iyo axaadiis rasuulku way isxidhiidhiyaan, way xidhiidhiyaan oo wakaada isxidhiidhiyeyba imika. Laa yadcuuna maca Allahi waa shirkigii, walaa yaqtuluuna nafsa alati xarama Allahu ilaa bilxaqi waa qatligii, walaa yasnuuna waa sinadii. Inta badan Qur-aanku sidaa wuu isku xidhiidhiyaa. Qatligu min acdam alkabaa'ir horta wey, waa kabaa'irta kugu waaweyn cinda Allahi bacda shirki. Shirka kadib waxa weyn, waxa ugu weyni waa qatliga. Mowta xurmada qofka mu'minkii Kacbada isaga oo ka weyn, oo xurmatulmu'min baa ka weyn xurmatulkacba. Adduunyada baaba-eega waxa Ilaahay agtiisa uga fudud qof muslima dilkii baa uga fudud. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sharaca lana sharaa'ic wa axkama lana addiin wa jacala tamasuka bihi salaamatan lilbashariyati ajmaciin, wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu maliku lxaqu lmubiin, waqata waqtan liqiyaami liyowmi ddiin liyaxkuma bayna annaasi fima ikhtalafuu fiih fayantasiru lilmadluumiina min aldaalimiin, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu saadiqu lwacd alamiin, jaءa bidaruuraati alkhamsi calaa xifdiha qaamat shareecatu rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calayhi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, fausii nafsii waiyaakum bitaqwa Allahi caza wajala wa tacdiimi xurumaatih walqiyaamu bidaacatih, faqad qaala Allahu tacala: ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Faina asdaqa alxadiidi kitaabu Allah, wakhayra alhadyi hadyu Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wa shara alumuuri muxdasaatuha, wakula muxdasatin bidca, wakula bidcatin dalaala, wakula dalaalatin fi nnaar. Acaadani Allah waiyaakum minha ayuha almuslimuun. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaati almaqrib mubaasharatan in sha Allahu tacaala waxaan gali doonaa ciwaanka aniga laysoo hormariyey. Kulley waan ka cudurdaaranayaa, muxuu ahaye, doctoorka inaan ka horeeyo, oo waxaan ka dhiganahay nin moogtahay Madiine timir u iibgeeyey, sababtoo timirtu Madiine way ka baxdaa, laguma iibsado. Markaa kulley sidaasaan ahaye, haddana waan iska wadanaaye. Waxa weeyi, muxuu ahayey, waxaan ka ciwaan muxaadaradeeda ayaan ka bilaabi doonaa ciwaankeega oo ah xurmatu dimaa wa qatli lmuslimiin, inay xaaraan tahay qofka moogtahay dhiigga bini aadmigu inuu xurmo leeyahay, midda kale dilka muslimiintu inay xaaraan tahay. Bal taasaan in yar iska odhan doonaa kulli ilaa shalata mire laga qabtay, iyagana igu baraarujin doona insha Allahu tacaala. Markaa qofka eega mujtamaceenna fi hadihi aawinati alakhiira, samanadan dambe, ninka mujtamaceega eegaay wuxuu arkayaa xawaadis moogtahay tashiibu minha ru'uus, oo waxa weeyaan timuhu madaxu oo timaha ku yaallay ay u curoobayaan, oo quluubta lafteedu ay ku dhiigayso markay aada u eegto, wa tudmicu lcayn, ishuna ay ka leelmaynayso, oo qofka muslimka ee qayuurka calaa maxaarim illaahi yata'asaf, haw ka murugoonayo ashadd alasaf maa wasalnaa ileyh, waxaan gaadhnay oo min qatli alanfus albarii'a ayaan gaadhnay. Dadka muslimiintu maanta dhexdooda sida lasku dilayo waxa weeyaan waa dhibaato aada u daran. Waayahay, wa min abshaci hadihi ljaraa'im waxaa ka mida qofku inuu naftiisa dulmiyo qabla an yadluma kayra. Horta oo naftiisa iyuu dulmeeyaa, oo waxaanu ku hormarayo ee dilka ah naftiisuu ku dulmeeya intuuna qayrkiiba ku dulmin, qayrkiiba intuuna ku dulmin. Saa darteed waxaan rabnaa inaan naano han ka sheekayno cuquubat lqatli waxay leedahay fi dunya walaakhira. Midda kale, subul salaamati min tilka aljaraa'im, bal qatligaa wixii lagaga mogta badbaaday cilaaj oo kala. Labada qodob baan rabaa inaan isdul taago. Ayuha almuslimuun walmuslimaat, waxaan qatliga la yidhaahdaay iyo mowdka farqi baa udhexeeya, oo mowdku waa xagga milalaahidu kaaga yimaada, adoo wax liya wax aalo adeegsatee hayna jirin, kaasaa mowd la yidhahda, oo qofkii uu dhintun baa la qul yatawafaakum malakul mowt aladii wukila bikum, kaasayna oofsanaya la yidhi. Oo kaa wada xilli ha ku oofsanayo, waxa kugu dhufanayo asraxyo war kama haysid, oo waa weeyaan waa biduuni sabab baa ayaeg de cudurrabaa lagu sheegee, laakiin waa mowdku wakaa, laakiin qatliguu ka duwan yahay.
Xagga luqada culimadu qatliga waxay ku sheegaan alimaatatu wey, waa nafbixis weeyaan, qofku naftu ka baxdo oo la dilo. Xagga sharciga ama erey bixinta istilaaxa waxaa la yidhaahdaa huwa ficlun min alcibaad, waa fal addoommada ka yimaada, tasuulu bihi lxayaatu, oo noloshu ay ku suusho, kaasaa dil la yidhahdaa. Qatligu waa kaa. Idan waa wax bini aadan sameeye weeyaan, la socdo qatligu, oo dee wax weyn sababta iyo waxanba Ilaahayba ha ku soobee, oo inagu de asbaabta iyo musababaadka waan fahansannahay, oo xagga caqiidada islaamka waan ognahay, laakiin qatli laftiga haddaad maqasho waa ficlun min alcibaad, waa fal addoommada ka imanaya oo tasuulu bilxayaatu, oo nolosha ay ku suusha weeye. Xataa hadduu waraaba ku cuno ama libax ku cuno, waa qatli lama odhan karo, sababtoo dee bini aadan maaha, ee wax kalun baa lagu tilmaamay, uu cunay iyo waxunbaa la odhanaya, ugu jajabsaday iyo ee waxaa, laakiin qatli buu ku sameeyey lama odhanayo. Sidaa darteed qatligu, ayuha alikhwa walakhawaat, dee diinteenna islaamka ee xaniifka ah ee ciwaanka ugu weynahay tahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, waa xaaraan, oo iyada taa ee waa macruuf, waa la garanaya. Hataa daxaawiyada mugt wuxuu yidhi xadiis daxaawiyada ee caqiidatu ahlusunna waljamaca isku waafaqsan yihiin: walaa nara sayfa calaa axadin min ummati Muxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa man wajaba calayhi sayf. Saasaa ku qoran caqiida taxaawiyada oo Ahlusunna waljamaca isku waafaqsan yihiin mujaahata caqiida marka la eego. Wuxuu yidhi annagu seefta ma aragna qof muslimiinta ka mid oo ummatu Muxamed ina lagu qaado ilaa qof ay ku waajibtay seefta mooyaane, oo da intii faraha badan ee kulley laga soo reebi jiray ee qofka moogtahay dee isagoo reerle sinaysta waa la dilaya, qofka qof dilay waa la dilaya, qofka diinta ka faaruqay ee ka baxay jamaacatulmuslimiin waa la dilaya. Man badala diinahu faqtuluuh. Adu kaa mooyaane lama dilayo. Markaa waxa weeyaan xataa maadaama diinteennu hay tahay naxariista, dilba waxa weeyaan shaqo kuma leh inta badan, sababtoo inaku muslim baan nahay. Waxa weeyaan dee Ilaahay subxana wa taala diinta inoo soo dejiyay waa salaam, magaciisa ayaa ka mid a. Innaka dhexdeenna waxaan isku moogtahay shicaarka ugu weyne xataa jannada ku galanaa waa assalaamu calaykum baan naanaa. Idan markaa shaqaba kumeli wax dagaala la dhaahdo ilaa moogtahay qof moogtahay xajaratu casra, waa dhagax moogtahay lagu simbirroxonayo, waa nooga baydh dadka dacwadda ha gaarsiina aan leenahay mooyaane, dad annagu ha iska dilo. Eega waxa seefay soo qorteen dhiigu ka da'aya gaalada waxan oo alashan, waxaasay diinta islaamka ku sara kacday sadka ugu sheegaan, waxaasna waa been, oo waxa weeyaan moogtahay way naga dilayaan oo innaga magacay naga dilayaan, laakiin diinteennu waa naxariista. Sidaa darteed ninka gaalka ah iyo ka murtadka lafteeda sababta loo dilayo culimmadu way ka hadleen oo waxay yidhahdeen fa iraaqatu dami lmurtad walxarbi xarbiyi, ninka murtadkaa dhiiggiisa la daadinaya iyo ninka xarbigaa dhiiggiisa la daadinayaay inamaa huwa licadami alfaa'ida, waa faa'iida la'aan fii baqaa'ihi, arlada inuu iska sii joogo faa'iida meesha kuma taalo, laa liqasdi fi lishaaq, maaha inaan naftun laga bixiyo oo qofka la iska didilo un, sidaa looma dilayo. Xataa xarbiga iyo murtadka looma dilayo. Sababta loo dilaya waxa weeye waa faa'iidaan ku jirin libaqaa'i fi lardi, ha kusii baaqi noqdo, oo ilaa wamaa khalaqtu jinna walinsa ila liyacbuduun bay arrintu ahayde. Wixii haddaan kol laga helay faa'iido male. Xataa lafteeda kuwa laftooda waxaan u dilaynaa oo dee litabliiqi kalimatullahi ba ha noqote ee haddana waa sidaa ayaan u dilaynaa. Ee wax bilaa macni oo sida khamaar yar iyo jaad la kala dha oo waxaa la isku dilaya imika caalamka ka batay muslimiinta, dee waxaas wax soconaysa maaha. Sidaa darteed cuquubatulqatli haddaan soo hormariyo, qatligu min acdam alkabaa'ir horta wey, waa kabaa'irta kugu waaweyn cinda Allaahi bacda shirki. Shirka kadib waxa weyn waxa ugu weyni waa qatliga bini aadan la dilo. Shareecaduna waxay ka ratibtay acdam alcuquubaat bay ka ratibtay calaa murtakibi tilka aljariimati shancaa, dhibaatadaa weyn ee jariimada ah cidda gasha dhibaato weyn bay iyo cuquubo weyn bay diinta u yeeshay, oo xataa cuquubadaha u yeeshay waxa weyn way ka duwan tahay cuquubooyinka kale, way ka duwan tahay. Kow dhibaatada cuquubada kow qofka ku bilaabaysaay Horta ciwaankaan soo dhiganayna waxa weeye qatligu acdamu dunuubi bacda shirki lilaahi waaxid alqahar. Hortaasaa kow, waa cuqubo ka weyn ma jirto. Waa shirkiga wixii ka dambeeyey qatligaa ugu weyn. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman, ayuu ilahi subxaana wa tacaala aayaddaasuu sheegay. Ninka nin mumina dila uu qasad mutacamida u dila, fajazaauhu jahannamu weeyi, khaalidan fiiha, uu ku waaraya. Marka aayadda waxa weeyaan waxaa ku jirta aqwaal moogta culimada Ahlusunna Waljamaca ay ku tafsiiriyeen ayaa jirta, oo waa ninka dhiigga muslimiinta xalaashaday weeyi, fajazaau jahannama weeyi, waa ninkaasoo kale, iyo ninkaan toobad keenin oo dee makfiratu rabbina hayna haleelin ee sidaa ku tagaayna, fajazaauhu jahannamu weeyaan bay culimadu ayay leeyihiin. Iyo mayane aayaddani waa baabulmutlaq oo qayadahu qowluhu tacaala in Allaha yakfiru maa duuna dalika, maxaa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Taasaa soo ayaa soo qaydaysa yidhahdeen. Aduu aqwaal baa ku jirta aayadda, laakiin waa adiga arkaya, waa tahdiid baa ku jira, waciid akiida ayaa ku jira. Ninka dembigan isagaa isa siiya oo waxa weeye kaasoo la xidhiidhsan shirkiga la xidhiidhsan weeye, fii kayri maa aaya biaayat kitaabillah isagoona haysan qofka dila weeyaan. Marka aayaddaa waa adiga arkaya, dembiga ugu weyn ee bacda shirki ihi waa qatliga. Ilahay naga badbaadiya subxana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi oo kale aayad kale: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi walaa yaznuun buu Ilaahay aayad kale ku sheegay. Ilaahay wuxuu isdaba dhigay saddex shay: dembigii adduunyada ugu weynaa oo shirkiga ah, iyo muxuu ku xigsiiyey? Qatligii. Wuxuu ku xigsiiyey oo kale azinaa buu ku xigsiiyey. Markaa Sayid Qudbi raximah Llahu tacaala fii kitaabihi Dilaali Qur-aanka wuxuu ku sheegay saddexdani inta badan Qur-aanku iyo axaadiis rasuulku way isxidhiidhiyaan, way xidhiidhiyaan, oo wakaada isxidhiidhiyeyba imika. Laa yadcuuna maca Allahi waa shirkigii, walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi waa qatligii, walaa yasnuuna waa sinadii. Inta badan Qur-aanku sidaa wuu isku xidhiidhiya oo aayado badanoo noocaa isku xidhiidhiya oo saddexdaa isdaba dhigaa jira. Haddaba macnuhu waa maxay buu sheekhaas isweydiiyey. Wuxuu yihi dhammaantood waa qatli xaqiiqo ah saddexduba. Haddaba fiirso, saddexdu waa qatli. Sidaa darteed buu Ilaahay dakara fii mawdicin waaxidin kaiiran fi kitaabihi alkariim iyuu ugu sheegay. In fara badan buu kitaabkiisa meel kalaata saddexdaa isku daba dhigay. Oo sidee qatligu kuwa noqon karaan? Balan ogaano. Ninka shirkigu moogtahay Ilaahay moogtahay fitradii baa ka dhimatay, fitradii saliimka ahayd de ee qofka noo weyni ku noolaa ee hadiga u ahayd baa ka dhimatay. Markaasuu qabri ag fadhi ayaa uu leeyahay wax noo dhiib. De ma ninkaas ma nin nool ba? Waa nin dhisan buu ku leeyahay. Xaqiiq ahaan naftuba ha ku jirto, ha dhaqdhaqaaqaye, laakiin xaqiiq ahaan ma noolo qofkaasi. Ma nin dhintay oo reerihee waagi hore ka tegey oo laga samray ayuu ku leeyahay isaga waxay qabanaya oo sugaya. War caqli muuna lahayn? Hadduu wax u qabanayo reerkiisii muxuu iman waaye oo wax ugu qaban waaye? Bal caqliyadda ka war. Maraa ninkaasi uu dhinta hadduu shirki ku jiro kule sheekhu waa arrintaas waas sine eeg dee qatligan kale nafta la dilayaana waaba xaqiiqade oo waa qatlu fardi baa la dhahdaa oo waaba xaqiiqatana. Haddaba sinaduna sidee qatli u noqonaysaa? Waxay qatli u noqonaysaa waa qatlu jamaaca buuri, waa qatlu jamaaca idil bay weeyaan iyadu. Oo haddii eega orob reer Yurub oo kale dee sinadu waa iska socotaa. Marka cajaa'is Oroba baa la yidhahdaayo way dhammaadeen oo dadkan eega taariibaya iyo kuwa la gurayo, kuwa lootariga lagu qaadayo, beerihii laga dhammaaday iyo guryihii bay degayaan oo haysan iyo warshado ay ka shaqaynayaan oo dadkiibaa dhammaado, ciyaalkii dhalanaya ma jiro. Sababtaa kuu sheega si aad u fahamta sina u jirin waxa weeyin. Markaa gabadhii ninkii eeg markuu iska helayo dee xisaabtan meel kasta uu ka helayo, horta salladan dee biilkaa wuu iska daynaya, ilaa bilcaqli maahe. Sababtoo halkan uu ka helayaa, halkan kaluu ka helayaa, markaa salladii ma bixinayo. Markaa gabadhana haddii marka u horeysa la dago dee ilmo yar hay dhasho oo ilmaha markay la kadeedantay cishada u horeysa waxba lagu sii waayo, ee daylan cishadii hore wax yar wax war kama hayna, dar Ilahi ba iska ahayde, waxa laga yaab muqafal ba iska ahayd, dar Ilahi ma odhan mayne, muqafal ba iska ahayde. Dee cishada dambe bil irbad bay isku dhufanaysaa 100 sano ah ina dhalay iska wad meel iyo la weligaaba iska wad. Markaa wax ma dhalayso.
Adiga arko eega, moogtahay beerihii xadiiqato, moogtahay dee tanasuha lagu leydhsanayey, ay bay keenaan, ay baa waahuwaa kale, ciyaal ma jiraan. Idan dadkaa maxaa mariyey? Maxaa mariyey? Waa sinada marisay lagu sii daayey. Walaa waxa weeyaan, moogtahay islaamku mucaawinulhadmiga, majeefadaa waa moogtahay labageleyda wax lagu dumiyo, mujtamaciisa islaamku uu ka ilaalinaya. Saddexdii wuu xaaraam yeelay oo ah shirkigii iyo qatligii iyo sinadii. Weliba maqruun buu ka dhigay, fii mawdic waaxid buu isku xidhiidhiyey. Waa intaa ogaano wey. Idantaas waa ta koowaad, waa qatliga, waa akbar kabaa'ir. Ta labaadna alqatlu min akbar alkabaa'ir muhlika weey, waa kabaa'irta waaweyn ee dadka halaagta yuu qatligu ka mid yahay. Can Abi Hurayra, xadiiska waad garanaysaan, can Nabi sal sl qaala wuxuu uhi: ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada wax halaaga ka dheeraada buu rasuulku yuri alayhi salaatu wasalaam. Faqaaluu yaa rasuulallah, wamaa hunna? Maxay yihiin aan ka dheeraanay? Qaala ashirku billah kowdhi, wasixriga, qatlu nafsi alatii xarama allahu ilaa bilxaqi. Wakaa wataa ku jirta, waa sabcu muulikaadkay ka mid tahay ee dadka halaagta ayay ka mid tahay. Markaa muxuu waxaad eegtaan sabcu lmuubiqaat, yacni almuulikaat weey, waa toddobada wax halaaga. Markaa qatligu qofka wuu halaagaa, waswaaskaa shaydaanka iyo jawaahistaa uu wado qofku shaydaanku ee khawaadirtaa xune sayga ah, qofku waa inuu Ilaahay ka ilaaliyo. Kolle cilaajka inaan wax ka sheegno iyaan rajaynaya hadduu Ilahay idhaahdo. Kolkaas saasee taasina waa cuqubada laga helee labaad, oo waa qof halaagsanba weeyaan qof hadduu dil la yimaado wana halaagsanba. Midda kale saddexaad ee qadeeda cuqubada saddexaad, xurmat lmumin acdamu min xurmati min alkacba. Mowta xurmada qofka muminkii Kacbada isaga iyada ka fiican, iyada ka xoog weyn oo ka weyn, oo xurmatulmumin baa ka weyn xurmatulkacba. Oo eega inagu qiyam baan leen haddaan islaam nahay, oo rasuulkeenna iyo kitaabkeenna iyo kacbadeenna iyo Ilaahay de waxaa lama taaban karo. Waa qayim aad u fiican weeyaan, iyo agteenna qiyam aad u wanaagsan baa agteenna iyay ka tahay. Kol hadday sidaa ka tahay, haddana marka laysku soo xooriyo ee dee nin mumina iyo Kacbahay noqoto, dee Kacbadu waa laga xoog weyn yahay. Waxaa ka xoog weyn qofka muminkaa inaan la ilaaliya ka xoog weyn oo ka xor badan. Xadiiska Ibnu Cabaas, nadar rasuulla wuu eegay ila alkacbati buu saa rasuulku u eegay, wuxuu yihi: maa acdama xurmataki, xurmadaada maxaa ka weyn? Riwaayad kale Abu Xaasimka ku jirta wuxuu yidhi markuu eegay rasuulku Kacbada: marxaban bika min beytin ma acdamak wa acdama xurmataki, alla xurmadaada maxaa ka weyn buuri. Soo dhawaanshaa ku adkay beytka Ilaahay oo xurmada leh, alla Kacbada maxaa ka xur badan? Walaakin walalmu'minu acdamu xurmatan cinda Allaahi minka, laakiin qofka muminka iyaa kaa xurmo weyn xagga Ilaahay. In Allaha xarama minka waaxidatan, adiga marun buu ku xaaraan yeelay lagu tataabto de waxa wax lagu sameeyo, laakiin waxarama min almu'mini alaaan buu ka xaaraam yeelay. Damahu wuu ka xaaraan yeelay, maalkiisa ina la taabto wuu ka xaaraam yeelay, suu danni ina loola yimaadana wuu xaaraam yeelay qofka muminka ah. Markaa isagaa kisaa kaa xoog weyn. Markaa muxuu ahaayey, halkaa u fiirso, bal Kacbada eeg, xurmatu mus ninka kaa haddaba afka la gala ka warreeya dila. Qofka muminka Kacbada ka xurmo badan, qofka dila xaalkiisu waa sidee? Bal ka warramo kaas. Waa cuquubo aad u weyn, ayuha alikhwatu walakhawaat. Ta kale, alqatlu wardatun cadiimatu wamazaqun sacbun wey, waa warda aad u weyn oo qofka galaay si uga baxay adag tahay. Xadiisu waxaad garanaysaa Cabdillahi bin Cumar radi Allahu canhu: lan yazaala almu'minu fii fusxatin min diinihi man lam yusib daman xaraama. Rasuulkeena wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka muminka kama suulayo waasic fi diinihi, wuu iska noolaanayaa, wuu iska laydlaydhsanayaa diintana, uu kolba intuu kaga camal falo ee xagga sunnayaasha oo fataqullah mastactu laa yukalifu llahu nafsan isagoo ka duulaya ayuu iska warwadanaya laa markaas uu iska kolba wuxuu Ilaahay dibu iska noqonaya iyo diintiisana wuu iska dhaqmi karaa hadba intay dee intuu ku dhaqmi karayo. Maa lam yusib daman xaraaman, eeg, dhiig xaaraana intuuna afka la gelin, hadduu la galo waa khalaas, cidhiiri buu ku noolaanaya. Macnuu waxa weeyi fii ayi dembin waqaca lahu fi diini wa sharciga, dembi kastoo diinta uu ka dhex galo wuxuu leeyahay ninkani makhraj buu leeyahay, ila alqatli, qatliga meel uga baxa male, fa ina amruhu sacbun, waa sacab aad u adag. Xadiiskanana sii caddaynaya, riwaayadda kale ayaana taas sii caddaynaysa, oo riwaayadda kale waxay sheegaysaa min alumuuri alatii laa makhraja liman awqaca fiiha nafsahu safku dami alxaraam biqayri xilli weeyi. Waa qofkaa Qofka moogtahay ku dhaca dhiig bini aadan meela ka baxay ma jirto, waa waradaad weeyi. Ma sigayo inuu saaxiibkii si yaro fudud arrintaa uga baxo, ma sigayo. Bal iska dhaafe, habeenkii buu qarwayaa, habeenkii ayuu qarwayaa oo kolba waa soo toosaya isagoo meelaha iska laydhsanayo, dhaartii soo socda iyada arkaysa isagoo yar boodboodayo, balaaya haysata, ila waxbuu dilay ninkani. Xataa shaaha caadi, maqaayo caadi loo fadhiisanaya, shaah ma cabi karayo oo waxa weeyaan waxbaa balaaya ku lamaan. Sugu marka dambe wuxuu oranaya, "Hebel anaa dilay," unbuu isku oranaya siduu u sheekaynayo, "Anaa hebel dilay," unbuu isku oranaya marka dambe, ila waa nin balaa haysatay leen. Soo wax la dhiigga muslimiintu maba qarsooma baa lagu leeyahay. Laba nin baa yoomin ayaa moogtahay sahan bay galeen baa la yidhi. Waagii madarkani dee kaymaha iska ahay, badoo kale iska ahay, cidba lahayn ayaa u safreen. Markaa ciirna ka soo dhergeen dadkanoo dee xoolay lahaayeen, way soo dhergeen. Markaa buu mid iska yidhi, "Haddaan ku dilo yaa ku sheegi?" "Ilaahay baa sheegi," buuri. Hadal fiican buu Ilaahay male ha ku sheego buuro bahal murjina oo bilaawun buu ku dhufta halkaa. Dee way ka baxdo, geed hoostii unbuu saa ugu tuuray. Wuu iska yimid oo xilli ay soo yar baxeen oo soo laydhsadeen, reeruu ma ogeyn cid alliya cid ninkii loo raacayo asrayo waa la waayey. Waa damboon dhaweyn bay reerkii halkii soo degeen, bartii madarkii ayay soo degeen. Markay halkii soo degeen uun buura, balkii coonkii ceshadii Ilaah bay sheegi lahaa, waanigi geedka hoos dhigeen, bal geedkii waad garanayaa, soo eegti. Uu tagao lafi oo engegay oo qaar dee biyo roob qaade daad qaadeen oo aduu lafa yar ka yaallaan ayuu meesha ugu tegey. Dee murjinku musaa ku dhufto, waad Ilaahay ku sheegi lahaa, saan buu ku dhufto, maxay bay laftin baa jabtay oo halkaa unbay ka gashay, halkaa unbay lafti ka gashay. Dee waa ka sidaa la rabtay, iska go, iska gow, isagoo fool maroodi aad moodo reerihii tegey, fool maroodi isagoo aad moodo oo da halkay kaga taagan tahay laftii ayuu reerkii tegey. Kolkaasaan dee dadkii farasmayaqaantii khatariintii baa loogu yeedhay. Sidaa ay u taabtaanba way sii carartaa un laftii, way sii gashay. Kuwaasa waa ninkan lafta waa halise, bal kitaab iyo wax u eegaa la yidhi. Waa war kitaabkaa la eegi jiray, bal kitaabkiiyo wax u eegaa la yidhi. Oo reerihii baa isku yimid meeshii, waa laf maroodiye oo waa fool maroodi meeshii, oo waa dadkii baa isku wada yimid, ciyaalkii dumar waa la isku wada yimid, oo laftii baa intaa leeg lahaan qofka isagoo intaa leeg mutuurkii la soo noqday leen. Markaasuu dee sheekhiya bali waa bal sheekhu kaalay, kitaabkii baleeg, kitaabkaa leegayo waxba leega. Kolaa buu guri, horta heedhe, nin hadishay muu jiray? Ila waana sakaraad nin karo ilaa maanta buu rafanaya. Haa, wuu iska yidhi, ayuu ahaa dee Jaamac Geedi buu ahaa buuri. Dadkoogiina waa kuwa halka jooga de garo, dadkoogiina halkanay joogan. Isla markiiba dhab baa la siiyey, waa balukaadiyo dee sidiiba dhiiggii lagu bixiyey. Bale bale bale, dhiigga bilaa markuu Jaamacay sheegayba dalaq way ka soo dhacday laftii, waa kaa way ka soo dhacday lafti, toos bay usoo dhacday. Idan markaa wuxuu yihi nin baa lagu yiri u fiirso, warawaa Saciid binu Miinaan ninka la idhaahdo can Ibni Cumar wuxuu ka wariyey annahu sa'ala rajulun baa weydiiyey buuri, faqaala wuxuu yihi, innii qataltu rajulan baan dilay. Waa nin baa saa ku yidhi Cumar bin Khataab, Cabdillahi bin Cumar ayuu ku yidhi, nin baa dee saasaa sameeyey. Faqaala liya, wuxuu igu yidhi waxa weye, faqaala fahal liya min tooba, wax toobada ma le, nin baa nafta ka saaree oon dilay. Qaala wuxuu ku yidhi, tasawad min almaai baarid fa inaka laa tadkhuluhu abadan. Kelmadda khatarku ku yidhi, war wuxuu yidhi wax toobaad leedahay ma jirta, ehlunaar baad noqonaysa. Oo dee asxaabta qaarkood Cabdillahi bin Cabbaas way qabeen inuu qof toobad lahayn hadduu qof dilo, saasay qabaan, waa madhab alla yaabin. Wuxuu yidhi foostooyin biyo qaado, naarta iska qaboojin side, saas buu yidhi, foostooyin biyo sii qaado qabow oo weliba talaajada sii qaada buuri, oo biyaha sii qaado, naarta iska qaboojis. Ma naarba biyo wax ka taraysa? Waa naar Ilaahay. Laakiin de wuxuu leeyahay waxba melida oo dhaaf uu ka wada garo. Marka taasina waa cuqubo kale. Midda kale, qitaalu muslim kufrun weey, gaalnimada qofka muslimka dilkiisu waa gaalnimo. Cabdillahi bin Mascuud fiirso radi allahu anhu qala wuxuu Rasul sal slam sibaabu lmuslim, xadiiska muslimkii, fusuuqu wa qitaaluhu kufrun buu rasuulku yuri alayhi salaatu wasalaam. Inaad qofka la dagaalto waa gaalnimo, waad ga arkay. Markaa wuxuu yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, alaa ina Allah xarama calaykum dimaakum wa amwaalakum wa xarama ka xurmatikum yowmikum hada, markaa fii baladikum hada, fii shahrikum hada, alaa hal balaqtu? Qaaluu nacam. Qaala allahuma fashhad halaaan, weylakum wa weyxakum, unduruu laa tarjicuu bacdii kufaara. Dabada gaalnima hu noqonina, yadribu bacdukum bacdan, barkiiba barka kale riqaaba bacda dilayo, gaalnima noqonina. Rasuulku wuxuu jeeday ana alqatla ficlun min ficli lkufaar. Waka hadday gaalo noqdaan, gaalada islaysa, dadka muslimiinta istaabanina buu rasuulku leeyahy alayhi salaatu wasalaam.
Marka ayuha alikhwatu walakhawaat, halkan waxaa laga soo jeedinaya qof kastoo muslima oo maanta na maqlaya, waxa weeye waxaas wax lagu sheekaysto. Haddaan maanta iska reebi waayo, xilli maan iska reebi banaanaa. Oo marka dibadaa loo yar tago, qofka dibadaa loo yar tegay, aduu wax yar helo ee koobkii shaahi u yar cadaysmo, ayuu beeraha bini'aadamka ku durqaa oo maxuu tahe uu galaa. War waa sidee? War anaa iska lahaa waxaan oo waqtun baan u lahaaye, waan kula dacwiye. Markaa maanta baa iga qaado, haddaan afka ugu tuuri waayo, afka siday doontaba no afkaan ugu tuuraya buu kuleeyahay. Oo alaashaan dili waxay doon noqoto waan ka qaadaya. Oo xataa harawada wax laga sheegay, nin roob weynoo da'ay ayuu ijaarkii ayuu moogtahay yuu daadkii dhex raacinayay oo durkinayay, oo ijaarka meesha ka qaaday, xaabadiisina daadkiibaa qaadaya. Marka dee ijaarku halkii inuu yahay baa la moodaya aroorta marka lagu soo waabariisto inuu halkii hore ahaa un baa la moodaya, meel laga qaaday lama arkaya, daadkiiba masaxaya garo. Isagoo saa u gurayo mu mas ku dhuftay, halkii ku dhinto laga qaaday la ninkaana la garanayaan malanayaan, waxba sheegi maayo. Waaya addimaau awalu maa yuqdaa fiiha bayna annaasi yowma alqiyaama. Marka cuqubada kale waxa weeye, waxa ugu horreeya ee makhluuqaadka mogtahay la kala xukumaayo waa dhiigga iyo qiyaamaha, waa dhiigga weeyaan. Oo rasuulkeenu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, xadiiska Cabdillahi bin Mascuud, awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaama fi dimaa, waa dhiigaga ayuu rasulku yuri alayhi salaam. Arrintaasina waa amar khatara dee, marka dhiigga u horreeya laga bilaabayo ee kaan lagu leeyahay waa halis bay noqonaysa. Xadiiska kale ee mashhuurkaana isma khilaafayaan ee odhanaya awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu salaatuhu, addoonka waxa ugu horreeya yowma qiyaama la xisaabiyaa salaadiisa weeyaan, isma khilaafayaan. Sababtoo fi dimaa, dhiigga ugu horreeya markuu leeyahay, waa mucaamalada baynaka wa bayna khalqihi, adiga iyo makhluuqaadka kale ee khalqiga Ilaahay mucaamalada inin dhex marta. Mucaamalada marka la xisaabinaya waxa ugu horreeya dhiigga. Adiga iyo Ilaahay mucaamalada inin dhex marta marka la xisaabinaya salaada ugu horeysa. Marka labada xadiisaas iyo culimada kolley iyo ku jamciyeen. Arrintaasina waa arrin aada u weyn. Midda kale waxaa ka mid a qatliga musiibatu lilqaatili yowma alqiyaamati, waa musiibo qaatil iyo musiibo xoog la u imanaysa ninka qaatilka ah dilaya qiyaamaha. Musiibadaasina waxa ka mid ah ee qiyaamaha u imanaysa dee muxuu ahay? Fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha, hadduu ilaga tooda aqbali waayo. Sakilatu ummuhu, xadiis baa jira Cabdillaahi uu leeyahay, muxuu tahay saxaabigaas wariyey, muxuu ahaa saxaabigii magaciisa ma hayaba, laakiin sakilatu ummuhu wey. Rajulun qatala rajulan mutacamida yajiiu yowma alqiyaamati aakhidan qaatilahu biyamiinih. Ninka nin dilay, ninkii uu dilay isagoo gacanta haysta ayuu imanaya, oo biyasaari ama bidixdaba haysta, wa aakhidan ra'sahu biyamiinihi, oo madaxna saa u haysto, dee saa u luqlaabaya. Waayahay, tashkhabu awdaajuhu, wuxuu moogtahay dhiiggiisiina hawsaa u burqanayo. Waayo xagga carshiga Ilaahay agtiisa yaquul wuxuuna: yaa rabbi sal cabdaka fiima qatalanii, bal Ilaahow weydii addoonkaagani wuxuu igu dilay. Malay bal firsila ku dhaariyay, waa qiyaamaha, waa musiibo halis ah ayaa lagu leeyahay, saa lagu baxay waa adag tahay. Qisaasta lafteeda waa cuquubada ka mid tahay, fi lqaatili fi dunya bay ka mid tahay. Walakum fi lqisaasi xayaatun ya ulul albaabi lacalakum tattaquun, ayuu Ilahi subxana wa tacaala. Marka qisaastaasi xikmad weyn baa ku jirta, oo ninkan isagu u dhintaye, laakiin dadka noole ha ku cibro qaataan baa loo ka cabsoodaan. Oo eega nin qaar baa jira dadka dili lahaa, laakiin waxa uu diidayahay waxa weeye wuxuu ka cabsoonayaa inaan la dila dee oo qisaas lagu sameeyo, taasuu ka cabsoonaya. Marka qisaastu dadka nool bay iyo u tahay, mogtahay, iyo nolol u tahay qisaastu, laakiin kii dhintay isagu he uma tegayba dee, nolol uma isage. Abu Caaliya muxuu yidhi? Jacala Allahu alqisaasa xayaatan, fakam min rajulin yuriidu an yaqtula fatamnacuhu makhaafatan an yuqtal. Inaan dilin buu ka cabsoonaya, wax kale maaha. Markaa masuubada waxa waa sidaa weyn, mogtahay, dilku uu leeyahay waa dhibaato inteeda leeg. Midda kale adiga arkayo, waad iska waxaysan ummadda intaa leeg ee koonka degani, nin hadday isku tagaan oo ay dilaan, dhammaantood waa loo dilaya. Balka waran, waa musiiba taa weeyaan. Waa qowl Cumar bin Khadaab baa u daliila: low tamaala calayhi ahlu Sanca laqataltuhum. Ree ahlu Sanca oo idili hadday isku tagaan, waa qisa dhacday bay ahayd oo dee qisa iyaduna u baahan, hadday isku tagaan buu dhammaantood waan dili lahaa buuri. Waxaana u daliiloo kale sadu daraaci, waxaana u daliiloo kale qiyaaska. Saddexdaa daliil baa u daliila. Xadiis cuqubada kala dhigayso waxaan u degdegayaa kolleyda waqtiga laga dhammaanaye. Sawaalu dunya biasriha, adduunyada dhammaanteed oo suusha Oo halaagsanta ahwanu cinda Allaahi min qatli lmuslim. Qof muslima dilkiisa waxa ka fudud adduunyada ilo fusuusa. Bal xadiis kala fiirso: sawaalu dunya ahwanu cinda Allaahi min qatli rajuli muslim. Adduunyada baaba'eega waxa Ilaahay agtiisa uga fudud qof muslima dilkiibaa uga fudud. Haddaba eeg adduunyada idiloo baaba'aysa maxay Ilaahay agtiisa uga fudud tahay? Qof muslimoo la dilay, soo maha? Saadha dee. Idan adduunyada lafteeda maxaa kamida? Dadkaa kamida dee adduunyada. Ooti xadiiska Salmaan iyo Farisi dee aad ka arkiseen, walaalka adduunyada danka male. Wati lahayd gabadhii oo gabadha waa iska bahdilan iyo waxba ayuu arko awaa sidee wudo walaalka adduunyada danka male, iyadiibaa adduunyada isku sheegtay. Midda kale, rasuulka xadiis kale muxuu ku sheegay? Moogtahay khayru almaratu maxay leeyahay, muxuu ahaayey, khayru mataaci dunya imraatu saalixa. Adiga arkaya, khayru mataaci dunya imraatu saalixa, waa gabadh. Idan dadku haddaba heedhe adduunyada soo ka mid maaha. Hadday ka mid yihiin, ninkan la dilana soo qof muslima maaha. Haddaba ba ninkaa muslimkii isagu basi kalaayoo ummadda idin maa loo dili. Xadiisku waa sida macnihiisu waanaan ogaana de xadiiskaasi ila dushba haddii laga maro ila arrintaasi waa yar wale doctoorkuna uu joogaa, isaga tacqiibin doonee, laakiin macnaha Allahu aclam anuu sidaa soo akhriyey haynii sheego. Waxa weeyi horta halkaa yar fahma, adduunyadoo idiloo suushaa lagu yidhi qof muslima dilkiisa ay uga fududahay Ilahay, soo maha? Haddaba qofkaa muslimka iyo adduunyada idiloo inagoo kamid nahayba loo baabiini. Haddii loo baabiinayo dee isaga oo muslimo keligiya, kuwa kale maxaa loo baabiinaya? Halkaa aada u fahma xadiiskaa, waa inaan eegno. Markaa macnihiisu Allahu aclam, sana culimada ka maqlay anigu waxa weeye ama kitaabta qaarkooda ka arkay, qofku hadduu karayo, dhegayso, adduunyada inuu baabiyo biduuni naasa, qadkaa fahm, oo dad ku jirin, dadkee hore ku jirin, waa adduunyadii buuraha waxaa isku dunyad iyo samaadka hadduu isku soo fadhiisin karayo, cuquubadaa uu xaq mudan lahaa iyaa Ilaahay agtiisa uga fudud qof muslima dilkiisa. Sidaasaan ku arkaan macnaha wayna macquul qofku wax garanaya inuu macnuhu saa yihiin waaya. Laakiin anigu waxaan uga tegay he doctoorkaan uga tegay raxmatullahi caleyh. Markaa muxuu ahaayey waxaan ku yar tegi muxuu ahaa bal salaamatu yaa yar tegayaa in yaroo degdega wuu ii sheegay ninkani, in yaroo degdega asbaabta lagu nabadgalayo waa taxqiiqu liimaani billahi waaxid alqahaar. Qofku waa inuu iimaan yeesho. Hadduu iimaan yeesho oo yarjuu raxmata waa rajaynayo, wa yakhshaa cadaaboo ka cabsoonayo, yaclamu ana hadihi dunya mahmaa acdamat fahiya xaqiira. Wuxuu garanayaa adduunyada inta doontaa weynaatee inay iska yar tahay, walaa tastaxiqu ta'asuf calaa maa faata minha, wixii ka tegay waxba inuu murugoonayn ayuu garanayaa. Wa annaha sijnu mumin wa jannatu lkaafir buu garanaya. Qofka muminkaa inay jeel ku tahay, qofka gaalkaana he dee waxay u tahay he janno ay u tahay. Oo halkaa qisa yar ba ku jirto moogta, Xaafid Ibnu Xajar iyo nin yahuudiya oo daba karkaran iyaa unbaa maalin is hortaagay. Kolaa buuri rasuulkiinu dee xadiis arrina uu sheegay wallahi waa khalad un buuri, arrina uu sheegay xadiisii waa khalad. Kolaasuu ku yidhi waa bal sheego wuxuu khalad ku tahay aan arrin ogaade, bal horta xadiiska ii sheegin buu ku yidhi. Waxa weeyaan buu yidhi rasuulku wuxuu yidhi sijnu lmu'min weeyaan adduunyadu, addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir buu yidhi. Adoo mu'mina oo muslima waa qaadi qudaad buu markaa ahaayo, Masar buu ka ahaa oo jubbadihii iyo cadarada ka soo baxaya xisaab waad yaabaysa ninkan xaj moogtahay Ibnu Xajar Casqalaani. Ninkan yahuudigana wuu daba karkaran yahay, wuu daba karkarayo, waxba kuma noola de, wuu iska waxba naf ma hayo. Haddaba hadday sidaa ahayd buuri arrintu, hadday sidaa tahay dee bale adigu adigaa hilaacaya, anigana waaniga waa sidee wuri soo rasuulku lahaa, rasuulkiinu de ilaan rasuul ma rumaysnayn, rasuulkiinu adduunyadu waa sijnulmumin wa jannatu kaafir soo lahaa. Kolaasuu ku yidhi yaa haada, waar waanad fahmine sidaa kala nahay imika iyaan anuu sijni ku jiraa, waxay sugaya ee naciimada ee dee mogtahay tajri min taxti alanhaarta iyo xuurcaynaa, sijni baa adeer ku jiraa buuri. Adiguna sidaa tee futada karkaran tahay iyaa ee xansharkaad cabayso iyaad janno ku jirtaa, waxa ku sugaya marka la eego.
Yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim yaqli fii butuunihim faqduca amcaahum iyo kasamariire iyo xisaabaha ku sugay. Warba sidaasa haa, ashhadu an laa halkii ku ashaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.